Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada kala duwan ee barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo u warramay Raadiyo Hargeysa, ayaa waxa uu ka xog warramay waxyaabihii uu qabsoomay hay-adda dhowrista tayada. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey kormeer uu ku maray dhisme cusub oo loo sameeyey amaba loo dhisay hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aanu idinku haynaa qaybaha uu u qaybsamo wada xidhiidhka bini aadamka iyo sida loo baahan yahay in uu qof waliba uga warhayo qaabka wada xidhiidh ee uu la sameynayo qofka kale. Waxaa xubintaasi inoo soo diyaariyey Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan heestaasi Damaq iyo codka baxsan ee fanaanada Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbinaynaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna Xogogaal. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo u warramay Raadiyo Hargeysa, ayaa waxa uu ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay hay-adda dhowrista tayada. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer uu ku soo maray dhisme cusub oo loo bineeyey hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Haddaba guddoomiyuhu waraysigaasi oo uu siiyey Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa waxa uu u dhacay waraysigaasi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maanta booqashadan aad iigu timid xafiiska. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaad dhammaan dhegeystayaasha o dhan baan salaamayaa. Xafiiskan waxaa lay magacaabay February, bishii labaad, 2018. Labadaas sannadood ee xafiiska aan joogay, alxamdulilah, waxyaaba badan baa ii qabsoomay. Dib habeyn xafiiskii lagu sameeyo ayaa kow ka ahaa. Heertayadadii ama istaandaradii wax lagu cabirayey ayaa iyaguna qeyb weyn muxuu ahaa qaatay. Imika noo socda dhismayaashii xarunta guud ee hay-adda tayada iyo laabkii lagu baadhi lahaa dawada, cuntada iyo agabkan laysku qurxiyo. Marka wixii noo qabsoomay, waxyaaba badan baa noo qabsoomay, waxyaaba badan way noo dhiman yihiin. Waxaa kaloo iyaduna ay guul weyn ahayd inuu madaxweynaha qaranku noo daah furay qorshihii hay-addu ku shaqayn lahayd 5ta sannadood, oo isagana aanu daah furnay. Taasina waxay ahayd qayb weyn. Marka alxamdulilah, wax badan baa noo qabsoomay, laakiin hadafkayagii iyo himiladayadu weli way soconaysaa. Wax badanoo muxuu ahaa aanu doonayna inaanu higsanana muxuaha may suurtagelin. Marka insha Allah waa muxuu ahaa wax badanna waa rajaynayna inaanu qabanno.
Dalka sidaad ogtayba warshado badan baa kusoo kordhaya. Marka warshadahaasi had iyo jeer maxaa ka qabataan?
Aad baad umahadsantahay. Horta ganacsatadeenu guud ahaan waa dad muwaadiniina, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad in badan 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, hadday noqoto xagga tayada ama waxaan la yihahdo quality control, aan shuruuc badan iyo nidaam badan iyo heertayeed badan iyo dabagal badan aan helin, taas oo ganacsigiina muxuu ahaa iyo sumcaddiina hoos u yara dhigtay. Laakiin caaman guud ahaan ganacsiga dalku aad buu fiican yahay, oo ganacsigu waa waxaynu halkaa kusoo gaadhnay. Meelo badan oo u baahan in muxuu ahaa hore loogu mariyo xagga ganacsiga tayada markay noqoto muxuu ahaa way jiraan. Warshadaheenna wax soo saara oo kalea ka mida. Dhibaatada ugu weyn ee haysata warshadaheenna wax soo saara waxa weeye marka ay alaabtii ay soo saarayeen ay u raadiyaan suuq ka baxsan Somaliland, xuduudda Somaliland, shayga ugu horreeya la weydiiya waxa weeye tayada ama hubinta tayada. Waayo caalamku imika muxuu ahaa arrinta tayada iyo hubinta tayada iyo dabagalkiisa waxay kaga taallaa meel aad iyo aad muhiim u ah. Dabadeedna shay kasta oo dalka soo gelaya dalalka caalamka waxay leeyihiin system iyo nidaam adag oo lagu hubiyo in waxani ama agabkani aanu waxyeelayn caafimaadka iyo horumarka bulshada isticmaalaysa. Marka dhibaatooyinka haysata ganacsatadeenna waxaa kow ka ah ta guudeedee muxuu ahaa dowladda Somaliland aan la aqoonsanayn kase kow, waxaa kow ka ah heertayeedkii, taasoonu doonayno inaanu wax ka bedelno insha Allah oo aan u samayno standards, standardkaas oo la jaan qaadaya standardka mandaqadan gobolkan aynu ka midka nahay ee muxuu ahaa Geeska Africa, si dabadeedna alaabta lagu sameeyo Somaliland iyo alaabta lagu sameeyo Etoobiya iyo alaabta lagu sameeyo Kenya ee caalamka intiisa kale u baxaysa ay noqdaan wax isku heertayeeda, wax isku standard ah, oo laababkeenna iyo muxuu ahaa heertayeedkeenna u noqdo mid caalamiya oo lagu kalsoon yahay, oo aynu hello wax la yihahdo certification ama wax la yihahdo inaynu shahaado laabka lagu baaro muxuu ahaa hadday shidaal tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday building material ama alaabta wax lagu dhisa tahay, laabka dalka Somaliland ka jira inuu la mid noqdo laabab ka jira muxuu ahaa Africa, East Africa iyo kuwa caalamkaba ka jira.
Meelaha checkpointska sida dekedaha, madaarada, laababkiina ma yaalaan?
Way jiraan, shaqaalaa noo jooga. Iminka meelaha waxaanu ku samaynaa uun wax la yihahdo visual inspection ama in wixii araggii lagu baaro iyo documentation review, waraaqihii ama macluumaadkii alaabtan imanaysay in ay muxuu ahaa la baaro. Waan ogsoonnahay awooddeennu kolley imaka in laab shaybaadh meel walba la dhigo awood uma hayno, laakiin shaqaalaa noo jooga, waa shaqaale tababaran, waa shaqaale aanu ku kalsoonnahay wixii dalka soo gelaya in ay arki karaan ama ay muxuu ahaa intay hakiyaan baari karaan waxaan tayadiisa in la sugay. Waxaan rajaynaynaa laababka imaka inoo dhismaya ee Berbera ka dhismaya inay noqdaan National Quality Control Laboratory. Dabadeedna goob kasta oo dalka ay wax ka soo gelayaan, wixii laga shakiyo in halkaa lagu hakiyo, sample laga soo qaado, la baadho inta la baadhayo laabkaasi. Dabadeedna natiijadiisu haddii agabkaasi uu noqdo mid heertayeedkii waafaqsanna, in dabadeedna lasii daayo. Mid aan waafaqsanayn markuu noqona, in halkaa muxuuha tallaabo laga qaado oo inuu suuqii iyo ganacsigii iyo bulshadii usoo dhex galo, dabeedna laga joojiyo.
Marka xidhiidhka aad la leedihiin ganacsatada la soo degaysa warshadleyda, sidee ayaad xidhiidh u leedihiin?
Xidhiir wanaagsan baanu leenahay rugta ganacsiga. Waxaanu leenahay ururada ganacsiga ee kala duwan, hadday yihiin ururada muxuu ahaa dawooyinka keena, hadday yihiin ururada soo dejiyaasha, hadday yihiin ururada warshadleyda, hadday yihiin ururada shidaalka. Xiriir wanaagsan baa ganacsatada naga dhexeeya. Saan horeba idinku sheegay, ganacsatadeenu badankii waxay u badan yihiin dad iyaga muhiimadda ay u leedahay tayada shaygan ay ka ganacsanayaan oo muxuu ahaa tayo wanaagsan og, ee diyaar u ah mar walbana annaga nala shaqeeya. Wixii ay keenaanna markaanu baarayno iyo markaanu dabagelino iyo markaanu tayada hubinaynana mar walba nala shaqeeyo oo muxuu aha cooperative ah oo nala shaqeeyo oo og muhiimadda ay leedahay in shaygan iyo alaabtan ay keenayaan ee dalka keenayaan ay tayadeedu inay noqoto tayo aad iyo aad u fiican ee aanay noqon wax muxuu ahaa dee tayo xun.
Maxaa kaaga meelyaala qorshaha siyaasadeed ee kuwa hay-addaada?
Qorshaha siyaasadeed waxa weeye waa hogaaminta iyo midho dhalinta madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo muhiimadda ay leedahay commissionkani og, wixii budgeta ama wixii dhaqaalahan u baahannahayna muxuu mar walba nala garab taagan. Marka siyaasadda hay-adda aanu ka leenahay waa siyaasad cad oo ah.
In muxuu ahaa alaabta iyo agab kasta oo dalka soo gelaya, dalka lagu sameynayo, uu noqdo kow, mid aan horta waxyeelayn biniaadamkii ama bulshada Somaliland aan waxyeelayn; laba, mid aan deegaankii ama environmentkii waxyeelayn; saddex, mid hore u marinaya ganacsigii oo la jaan qaadi kara ganacsatada caalamka, si alaabta Somaliland, hadday tahay mineral water, biyahan la cabo, iyo hadduu yahay wax kale oo dalka laga soo saaro, uu noqon karo wax heer standard caalami ah oo dabeedna ganacsatadeennana u furi kara suuqyo badan oo kobcin kara ganacsigii. Marka siyaasadeedu waxa weye inaanu dhinacna ka kobcino ganacsatada oo la shaqayno oo dhisno heertayeedkooda, shaqaalaha iyo nadaafadda muxuuha meesha muxuuha warshadaha, dhinacna ay noqoto inaanu bulshadii ka ilaalino shaygii haddii uu xumaado, haddii uu isbedelo. Khasab ma aha shaygu inuu markuu dhaco uun uu xumaado. Isaga oo aan dhicin oo xilligiisiiya ayaa tayadu xumaan karta. Marka taas oo waxa u baahan, hadday tahay qaabkii loo muxuu ahaa maamulayey shayga, hadday tahay qaabkii loo store garaynayay ama loo habeynayay shayga, oo dhammaantood keeni kara, haddii aan si fiican loo daryeelin, keeni kara in shaygaasi tayadiisu ay isbedesho. Marka siyaasaddu waa siyaasad cad oo ku salaysan labadaa dhinac ee iska soo horjeeda, midna yahay kobcinta ganacsiga, midna yahay ilaalinta muxuuha iyo badbaadada caafimaadka bulshada Somaliland.
Gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma ka shaqaysaan?
Gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka shaqaynaa. Meelo badan baa jira oo aan u baahannahay ama doonayno oo noo qorshaysan inaanu xoojinno, xafiisyo geyno, dad tababaran oo aqoon u leh geyno. Laakiin meelaha ugu muhiimsanee imika alaabta ugu badani ka soo gasha waanu joognaa, waanu ka shaqaynaa, waanan xoojinaynaa haddii Ilahay ka dhigo, annagoo la shaqaynayna deegaankaas iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta ama hay-adaha kale ee dowladda iyo muxuu ahaa ganacsatada kale ee wax ka soo dejiya goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo oo dhan.
Walaalka store ama caasimadda ha noqotay, sidaad uga war heshaan ama u kormeertaan maaragtay raashinka ee ku kaydsan meelahaasi?
Waxaa jira ganacsatada wada shaqayn dhow baanu la leenahay, tababaraanu u qabanaa ku saabsan kaydka, hadday noqoto raashinka iyo agabka kale la isticmaalayo. Waxaanuu sameynay wax la yihahda standard, ama in shay kasta uu yeesho muxuu ahaa markuu bakhaarka yahay sidii loo ilaalin lahaa. Marka waxaa jira kormeero joogto ah oo aanu samayno iyo kormeero muxuu ahaa kormeer deg deg ah oo aanu ku samayno marka muxuu ahaa laga shakiyo in muxuu ahaa ama warshad ama bakhaar muxuu ahaa laga shakiyo oo cabasho ama dacwadi ay nooga timaado. Laakiin kormeero joogta ah baanu samaynaa, wada shaqayn baanu muxuu ahaa la leenahay ganacsatada. Dib u habeyn iyo in la gaadhsiiyo heer caalamiya sarena waanu higsanaynaa, iyagana muxuu ahaa waa nala diyaar, waanan ka wada shaqaynaa.
Halkay ku dambeysay warshadii New Fresh Chinesku ee aad maaragtay hakadka geliseen?
Kolley warshadaasi waxay noqotay mid dee Somaliland o dhan ay ka wada hadlayso. Warshadaas qaabkay ku timid waxay ahayd cabashaa timid, dabadeedna waxaanu ku samaynay baadhis. Baadhistii baanu dabeedna shaybaadh caalamiya aanu u dirnay. Shaybaadhkiibaa dabeedna wuxuu tusay muxuu ahaa waxyaabo khaladaad ku saabsan, khaasatan caanaha. Caanihiina dalka waanu muxuu ahaa ka dhammaynay. Warshadii dibu habeyn ayay ballaadhan bay sameeyeen, laababay soo iibsadeen, alaabtiibay muxuu ahaa soo saareen. Alaabtii intaanay suuqa gelin baanu haddana baadhis ku sameynay gudaha iyo dibadda ah. Alaabtii markay hertayeedkii ama standardkii loogu talagalay ay waafaqday, aynu warshadii dib u furnay. Kormeer joogta ahna warshada iyo warshado kaloo badanba kormeer joogta ah baanu ku haynaa. Alaabta qaar baanu suuqa ka qaadnaa, soo baadhnaa. Maadaama aanaan weli laababka haysan, wakhti bay qaadata, laakiin markaanu laabka helno insha Allah ee laabkaa Berbera inoo dhammaado, waxay noqonaysaa kormeerada joogtada ah alaabtaas shaygaasi markuu tayadiisu ay isbedesho inaanu markiiba tallaabo deg dega ka qaadno haddii Ilahay ka dhigo.
Gudoomiye, waxaad kala ka warantaa warbixinta maanta dhismahan cusub aad ku timi.
Dhismahan cusubaanu maanta ku nimid waxa weeye waa xaruntii hay-adda tayada ee dalka. In muddo aba waxaanu ku jirnay meel kira ah. Marka alxamdulilah waxay ku dhowdhowdahay dhammaad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in halkan ay noqoto laga hagi lahayd, hore loogu marin lahaa hay-adda tayada ee muxuu ahaa dalka oo dhan. Waxay ka kooban tahay xafiisyadii dhammaan ay u baahnaayeen shaqaalaha xarunta iyo looguna shaqaynayay gobolada. Waxay ka kooban tahay laab muxuu ahaa isagana rapid ahoo deg deg ahoo alaabta deg dega aanu ku eegi karno. Waxay ka kooban tahay howlalkii shirka ama lagu shiri lahaa ama tababarada lagu qaban lahaa.
Marka waa dhisme aad u fiican oo xilli adag uu kusoo beegnaa, laakiin alxamdulilah waxaa suurto geliyey inaanu dhismaha aanu dardar gelino. Madaxweynaha qaranka uu muhiimadda muxuu ahaa dhismahani uu leeyahay fahmay, si aanu uga baxno muxuu ahaa kirada iyo meesha aanu ku jirnay ee aadka noogu yarayd. Marka alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad buu shaqadiina u socotaa. Waxaan rajaynaynaa bil gudaheedna inuu dhismuhu ku dhammaado oo madaxweynaha qaranku markaa xadhiga nooga jaro haddii Ilahay ka dhigo.
Qabadoo dhismahan kaala kulmay ma jiraan?
Alxamdulilah, kolley arrintan COVID-19 oo alaabtii ama materialskii ay waxoogaa dib u yaro dhaceen maahaane.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo waraysi siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, bini aadamku markaa uu wada xidhiidhayo waxaa jira qaabab fara badan oo ay u wada xidhiidhaan, isla markaasina hadba qaabka xidhiidhkaas uu yeelanayo waxa qaabeeya dadka markaasi wada hadlaya, tiradooda iyo mawaadiicda ay ka hadlayaan. Haddaba qaabab nuuceeyah ayuu wada xidhiidhka bini aadamku leeyahay? Waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Waa kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta mawduuceennu waxa uu ku saabsan yahay inta qaybadoo loo qaybiyo marka bani aadamku uu wada xidhiidhayo. Haddaba dadka wax ka qora xidhiidhka bani aadamku xagle kala duwan bay wax ka eegaan, qaarba tiro gooniya ayay sheegaan, laakiin intooda badan intay isku raacsan yihiin waa afar qaybood. Haddaba afartii qaybood haddaynu mid mid u tilmaanno, waxay noqonaysaa: ta koowaad, marka fariinta lagu gudbinayo hadal ahaan, oo afka Ingiriisiga ku noqonaysa verbal communication. Ta labaad waxay noqonaysaa marka fariinta lagu gudbinayo qoraal, oo af Ingiriisiga ku noqonaysa written communication. Ta saddexaad waxay noqotaa marka fariinta lagu gudbinayo maqal iyo muuqaal, oo afka Ingiriisiga iyaduna ku noqonaysa audiovisual communication. Ta afraad waxay noqonaysaa marka fariinta lagu gudbinayo qalabkan casriga ah ama aaladan casriga ah ee loo yaqaano internetka, oo afka Ingiriisiga ku noqonaysa electronic communication. Haddaba haddii afartaa qodob aynu mid mid u kala qaadno, qodobka koowaad haddaynu ku bilowno ee ah marka qofka bani aadamkii uu fariin ku gudbinayo hadal. Mar haddii aad maqasho fariin hadal lagu gudbinayo, waa ereyo afka ka soo baxaya ama kalimaad qofka bani aadamka afkiisa ka soo baxaya oo gelaya dhegta dadka lala hadlayo. Haddaba haddii aynu eegno bal qaababka ay fariimaha marka bani aadamku uu hadalka ku gudbinayo loo kala qaybiyo, dadka wax qoraa waxay ku soo koobaan ilaa iyo shan qaybood. Ta koowaad waxay noqonaysaa marka fariinta aad ku gudbinayso hadal ahaan ama sheeko ahaan, waa sheekadii ama hadalkii oo aad hab sheekaa ku gudbinayso. Ingiriisda waxaa la yidhaahdaa conversation baa la yidhahdaa. Markaa bani aadamku way sheekaystaan, ama dadku ha wada shaqeeyaan ama wax ha wada bartaan ama kaalintay doonaan bulshada ha kaga jiraan, dee dadka bani aadamkii way wada sheekaystaan. Markaa sheekadu macna darre inta badan maahee, sheeko walba fariin gaar oo sidaa jira. Haddaba wada sheekaysiga laftigiisii ayaa xeerar kale leh, oo imika marka dadka dhaqaalaha yaqaana ay sheekaysanayaan, dee si gaaray u sheekaystaan, waxaana la yidhaahdaa afka Ingiriisiga economy conversation. Marka dadka siyaasiyiintu ay sheekaysanayaan, dee waa sheeko gaara, iyaduna waxay noqonaysaa political conversation. Marka dadka diblomaasiyiinta ay sheekaysanayaanna waa saas oo kale. Marka sheekooyinkii baa kale xeer noqonaya. Marka habka wada sheekaysiga fariintu way ku gudbi kartaa baa la yidhahdaa. Ta labaad waxay noqotaa oo fariinta lagu gudbin karaa iyada oo la isticmaalayo waraysi. Waraysiga af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa interview. Haddaba waraysiyada noocyadoodu way badan yihiin, laakiin haddaynu qaar ka tilmaano kuwa maalin walba dhaca.
Tusaale ahaan, qofka dhakhtarkiihi wuu waraystaa qofka bukaanka ah. Waraysigaasi dhakhtarka wuxuu ku hagayaa inuu helo calaamadaha ugu yaraan uu ku garan karo xanuunka bukaanka haya. Maalin walbana way dhacdaa. Ta kale ee iyaduna waraysigu uu ku dhici karaa waxay tahay booliiskoo kale marka dembi dhaco, ilaan maalin walba dembi baa dhacaya, iyaguna way baadhaan. Baadhitaanku wuxuu ku yimaadaa in la waraysto dadka lagu tuhmayo inay waxaa ka dambeeyeen, iyadoo la isticmaalayo tabad iyo farsamooyin iyaga oo gaara. Waxa kale oo waraysigu ku yimaadaa dhallinyarada ayay tani aada u khusaysaa marka qofku shaqo tegayo. Had iyo goor hay'adda shaqada bixinaysaa laba siyaaloodba way isticmaashaa midkood ama labadaba qaarkood way isticmaalaan. In imtixaan qoraal ah lagaa qaado keliya waa suuragal inaad wax ku hesho, laakiin inta badan waxaa la socda qayb la yidhaahdo waraysi oo qofka imtixaanka gelaya la waraysanayo si loo ogaado inuu qofkani qofkii u qalmiye yahay iyo in kale. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa job interview baa la yidhaahdaa. Haddii aynu markaa mid kale kusii darro oo ah ta ugu caansan ee ugu codka dheer leh, waa marka saxafiyiintu ay waraysanayaan dadka. Saxafiyiintu markaa waxay isticmaalaan waraysiyo gaar ah oo had iyo goor farsamooyin gaara loo isticmaalo, oo waxay bartaan waxaa la yidhaha interviewing skillska ama xirfadaha waraysiga ayaa la baraa, oo qofka ay waraysanayaan inta badan su'aalo ka bilaabmaya fudayd ilaa kuwa adag oo la yidhaha from simple to complex ayay dadka weydiiyaan. Marka qofkii jawaabaha bixinaya haddaanu ahayn qof diyaarsan oo wuxu diyaarsan yihiin oo isdhaha maskaxdaada isticmaal oo ka jawaabo, dee inta badan waxaa ka yimaada daciifnimo badan baa qofka uga timaada marka bulshadu ay gaadhayso. Haddaba tani mashaakilka ay leedahay waxay tahay qofka marka dhakhtarku wareysanayo waa adiga dhakhtarka oo keliya, marka booliisku wax wareysanayo waa adiga booliiska oo keliya, marka shaqada lagu wareysanayo waa adigoo keliya. Laakiin ka saxaafaddu wuxuu kaga duwan yahay ummaddii oo dhan baa ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa. Marka had iyo goor aqoontaadu inta ay leeg tahay baa soo baxaysa. Markaasunbaa dadku odhanayaan ama waa qof aqoon leh oo lagu saxaya, ama lagu odhanaya war qofkani waxaan uu shahaadooyinkan uu sheeganayo waxba kama jiraan. Nin Maraykana waxaan xusuustaa waxa uu qoray maqaal buu qoray, maqaalkiisa waxa ku jiray markaan af Ingiriisi ku sheego "Excellent qualifications without common sense is meaningless." Wuxuu yidhi had iyo goor shahaadooyinkan faraha badan ee la qaadanayo iyo shahaadooyinka ugu sarreeya ee cilmiyada kala duwan lagu qaadanayo, haddii aan caqliga saliimkii hagayn waxba kama jiraan. Taasi markaa haddii aynu si fiican u tarjumno waxay noqonaysaa inuu qofku wax kasta uu odhanayo ka fiirsado. Marka had iyo goor xirfadaha luqadaha lagu barto waa afar baa la yidhaahdaa. Laba qofka way galaan, labana way ka soo noqdaan. Labada qofka galaa waxa weeyaan wax akhriska iyo dhegaysiga. Labada ka soo noqotaana waa qoraalka iyo hadalka. Marka qof kasta aqoon kasta hadduu sheegto, aqoontiisu inay aqoon miisaan la tahay ama aada u faahfaahsan tahay waxaa lagu garan karaa markuu wax qoro ama uu hadlo. Marka had iyo goor dadku inay tan hadalka aada uga fiirsadaan wey, oo qofkaanu maskaxdiisa aaminin oo yidhaaho waxaan ka hadlayaa arrin noocaasa ama mawduuc noocaasa, kadibna ay surimo oodan la gasho. Taasi markaa waa in qofku uu ka taxadiraa. Ta saddexaad ee ah qaabka uu ku yimaado fariin gudbintu waxa ay tahay iyadoo dadka inta kooxa loo qaybiyo ay wax faaqidayaan. Oo tusaale ahaan ardaydoo kale markuu macallinku wuxu dhigayo mawduuc buu u qaybiyaa, markaasaa qolo walba gaarkeeda u faaqidaa, markaasay ka soo saaraan aragtidooda. Xataa siyaasadduba waa sidaasoo markay waddamadu dhaqaalaha ama militariga ama wax ka wada hadlayaan, marka ugu horreysa haddii hadalladu ay yar taagtaagmaan waxaa loo saaraa guddi farsamo oo arrinta soo faaqida. Ta afraad ee fariinta qofka hadlaya uu ku gudbiyo waxaa la yidhaahdaa waa doodda. Doodda af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha debate. Dooddu waxay u baahan tahay waqti baa lagu siinayaa, mawduuc baad ka hadlaysaa, waa inaad si cilmiyeysan oo tayo sare leh oo hadalkaaga aad ugu tala gashay inuu qalbiga bani'aadamka galo ee aanu gelin maskaxda dadka, oo dadku way kala duwan yihiin, waana xirfad la barto. Waxaa la yidhaahdaa persuasive tongue baa lagu dhahaa Ingiriisida. Carabka bani'aadamku siduu dadka wax uga dhaadhiciyo waa inaad khibraddeeda leedahay. Ta shanaad markaa waxay noqotaa waxaan loo yaqaano muxaadarada ama khudbadaha la jeediyo Meelaha la isugu yimaado, ama xaflad ha noqoto, ama aroos ha noqoto, ama kulan kaleba ha noqotee, Ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa lecture baa la yidhahdaa. Haddaba noocyada qofku markuu fariinta gudbinayo hadal ahaan ku gudbinayo, imise nooc baa ugu fiican? Waxaa la yidhahdaa mid keliya aad iyo aad u fiican oo wax la barbar dhigi karaa aanu jirin. Waxaa la yidhahdaa waa markay dadku u kulmayaan si toosa ama ay toos isku hor fadhiyaan. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa face to face meeting. Marka had iyo goor markay dadku kulmayaan, qofkan hadalka jeedinaya wuxuu la kulmayaa ama koox kooban oo dhowr iyo tobana ama dad badan. Haddii taa la waayo oo dadkii ay kulmi waayaan, asbaabtay doontaba ha ku dhacdo, ha noqoto roobab da'ay, ha noqoto daadad soo rogmaday, xanuuno dilaacay, dhulgariir dhacay, asbaabtay doontaba ha lagu kala baaqdo. Waxaa kaloo la sameeyaa beddelkeeda oo ah, Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Soomaalidu waxay tidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. Ingiriistana midtaa ka ag dhow baa jirta oo macnaha ama fariinta ay sidaan ay isku mid tahay. Waxaa la yidhaha when the bed breaks there is a ground to lie on. Hadday sariirtu jabto lagu seexdaa, yacni dadka caamka inta badan sariiray ku seexdaan. Hadday sariirtu jabto macnuhu maaha inaan la seexan karaynin, waxa kuu bedelaya dhul la seexdaa jira, dhul aad ku bedelatood seexato dee ayaa jira. Marka haddaba marka la waayo in si toosa laysku hor fadhiisto ama loo kulmo, had iyo goor waxaa la isticmaalayaa qalabkan casriga ee loo yaqaano internetka oo loo adeegsanayo in dadkiioo meelo fogfog kala joogaa ay haddana shiraan oo si toosa u wada shiraan. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa distant meeting baa la yidhahdaa. Haddaba kaasi cillado badan buu leeyahay. Cilladihiisa waxaa ka mid ah inta badan internetku wuu go'i karaa, laakiin waxa ugu sii daran ee maanta cilladaha ugu xuna in qofka meesha fog lala hadlayo ama shirka kaga jira had iyo goor sawirrada ka soo baxaya shaashadu ay yihiin sawirro qaab daran oo aad u fool xun. Dabeeto qofku wuxuu sheegaya way ku dhaafayaan ama waxa ku mashquulinaya sawirkan foosha xun leh ama gaaban ama madaxa weyn leh si uun ayaa dee ku dhaafinaya. Marka laakiin waxa ugu fiican baa la yidhaahdaa in dadku ay si toosa u kulmaan. Haddaba marka bani aadamku fariinta ay ku gudbinayaan hadalka, faa'iidana way leedahay, faa'iido darrena way leedahay. Bal aynu ku horreyna markay faa'iidada leedahay, shan qodob oo faa'iido ah ayay leedahay baa la yidhahdaa. Ta koowaad waxaa ka mid ah in fariinta la gudbinaya ay noqoto mid xafidan oo dhowrsoon. Haddii si kale loo dhigo, sirteedu way adag tahay, way dhowrsoon tahay. Oo waxaa la yidhahdaa laba qof baa is arkaya, labadaa qof unbaa sirtu ka dhaxaynaysaa. Haddiise qaab kale loo diro ama qoraal lagu diro ama wax kale lagu diro, waxaa laga yaabaa sirtaasi inay fashilantaa la yidhahdaa. Taa faa'iidu ku leeyahay. Ta labaadu faa'iidada ku leeyahay waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa warkiisu waa degdeg, si degdega ayaa la isugu wargelin karaa. Dadka qaar baa laga yaabaa halka inay su'aal soo geliyaan oo yidhahaan internetkaaba ka dhaqso badan. Internetka cillad baa ku iman karta, gaabis baa ku iman kara, waa la waayi karaa, kombyuutarkii baa xumaan karaa. Markaa kanaa ka dhaqso badan bay dhahaan dadka aqoonta u leh sida bani aadamku u wada xidhiidho. Ta saddexaad ee faa'iidada ah in fariinta hadal lagu gudbiyaa waxay tahaa la yidhaahdaa markay fariintu tahay degdeg, muhiimna tahay, lagana doonayo jawaab degdega in laga bixiyo, in dadku isu fadhiistaan oo isku muuqdaan ay wada hadlaan baa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa. Ka kale habsaankiisaa badan. Ta afraad ee la yidhaahdo kulanka fariinta lagu gudbinayo bani aadamku hadalka ay ku gudbinayaan, waxaa la yidhaahdaa marka dadku yar yahay dareenka ummadda waad akhrisan kartaa oo wejiyadooda oo dhan baa kuu muuqanayo dareenka ummaddaasi. Waayo waxaa la yidhahdaa wejigu wuxuu sheegaa, wuxuu gudbiyaa fariinta maskaxda iyo qalbiga ku jirta. Marka qofka dhibaataysan waad garanaysaa, ama foorara ama madaxa xoqanaya ama saacadda eegaya ama gidaarada daawanaya, waxaa kuu muuqanaysa qofkaasi in xiisihii ka lumay ama mushkilad kale ay haysato. Ta shanaad ee faa'iidadu waxay noqonaysaa baa la yidhaha marka tooska fariinta loo wada hadlayo waxay fududaysaa in shakiga la saaro. Haddii marka halkaan sii fududeeyo waxay tahay, yacnii su'aal baa lagaa weydiinaya, qofku wuxuu ku odhanaya halkaa maan fahmin, waad faahfaahinaysaa si ballaadhan oo qofka shaki saarta ayaad u sharxaysaa. Bal haddaba faa'iido darradiisa aynoo nimaadno. Faa'iido darradiisana waxaan kusoo koobaynaa shan. Waxaa la yidhaahdaa qofku ma garan karo Inta bani aadamku ay fahmayaan waxaanu ku hadlayo waa markay dadku badan yihiin. Ma garan kara dadku si ay wax u fahmeen iyo si kale hadalkiisa u jeedinaya una u wadaa. Ta labaad ee faa'iido darrada uu ku leeyahay waxay tahay qofku ma garan karo dadkan inay dhegaysanayaan iyo kale, waayo dadku hadday 100 qof iyo wixii ka badan noqdaan shucuurtooda iyo wejiyadooda ma dheehan kartid. Marka uun waad wadaysaa uun, ama ha ku dhegaystana mayaana ku dhegaysanin. Ta saddexaad waxay noqotaa waxaa la yidhaha tixraac dambe ma leh, oo hadalkii haddii loo baahdo in la tixraaco ama dib u eegis lagu sameeyo meel loo raacaa ma jirto. Ingiriisida waxaa lagu yidhahaa no future references. Mustaqbalka haddii la yidhaha la tixraaco baadhitaan ha la sameeyo ma leh, marka laga reebo haddii si fiican loo duubo oo codkaasi uu saafi yahay. Ta afraad waxay noqotaa haddii uu dheeraado oo khudbadaadu ay dheeraato dadka xiisaha ka luma. Dadka cilmu nafsiga ka shaqeeya inta badan waxay yidhaahaan haddii hadalku uu ka bato 25 mirir ugu badnaan xiisaha qofku wuu lumaa. Haddaad sii wado adigunbaa iska sii wada, cidi kuma dhegaysanayso. Wixii ka yar baa wanaagsan, 10-kaa fiican, 5-taa, 15 miridh saasay ku fiican tahay baa la yidhaahdaa. Ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa qof keliya ama laba qof ayaa meeshaba rabshi kara oo qasi kara oo wixii oo dhanba baajin kara oo joojin kara ayaa la yidhaahdaa. Haddaba hadalku baa la yidhaahdaa haddii la doonayo 90% inuu hirgelo waa inuu saddex rukun ku fadhiyaa. Kow, qofkan hadlayaa waa inuu noqdaa qofkii saxda ahaa oo looga jeedo waxaanuu qofku ka hadlaya inuu si fiican u yaqaano, khabiir ku yahay. Ingiriisda waxaa lagu yidhahdaa the right person. Ka labaad wuxuu noqonayaa waa in mawduuca laga hadlayaa uu yahay mawduuc sax ah oo ummadda aan fidno ku dhalinayn oo aan dhib keenayn ama aanu noqonayn dadku mid ay yidhahaan war mawduuca ninkani ka hadlayaa waa mawduuc waqtigiisii kasoo hormaray oo xilligiisiiba lama gaadhin, ama la yidhaahdaa war waa mawduuc xilli hore in laga hadlay ahaydoo uu la habsaamay. Marka waa in mawduucu noqdaa mawduuc saxa. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa the right topic. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa in dadka dhegaysanaya ee aad la hadlaysaa ay noqdaan dadkii saxda ahaa. Waxaa looga jeedaa in bani aadamka aad la hadlaysaa aqoontoodu way kala sarraysaa. Qaar aqoon saray leeyihiin, qaar aqoon dhexay leeyihiin, qaarna aqoon hoose. Dadkii aqoonta hoose lahaa haddaad aqoon sare kula hadasho dee barnaamijkaaga ma hirgelayo. Marka waxaa la yidhahdaa had iyo goor haddii khudbadi ay hirgeli weydo dadku ma qaldana, mawduucuna ma qaldana ee qofkaa qaldan. Halkaasaan ku joojina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, oo inta badan barnaamijkeena Xogogaal kaga qayb qaataa mowduucyo uu kasoo diyaariyo isaga oo dugsigaasi sare ee Sheekh ku sugan. Waxaana aanu aada u jecelnahay Ismaaciil Nuur Liibaan in uu idaacadda Radio Hargeysa mowduucyadaasi uu kaga qayb qaadanayo uu halkaasi kasii wadi doono, kaas oo ay bulsho fara badan oo idaacadda ku xidhanina ay ka faa'iidaystaan mowduucyada kala duwan ee uu inoo soo diyaariyo. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xullo qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaannu idiin soo xullay heesta Damaq. Waa hees qaraamiya, waxaana ku luuqeynaysa fanaanida Faadume Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Intaynu dhegaystayaal barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Halkaad qohontay way iqiliiqdahayo qofkahana harkowan kaqariyahay kaqariyahay kaqariyahay.
Qalbiga ka eeg mahafuugo waxaanay aharagu ogahadahay ogahadahay ogahadahay. Dakharkii cishqiga idoogahanaya dareemahayo waan damqanaya damqanaya damqanaya. Anaysahanin ah bahay gohodobe xagge banka hashiga kagalabsaday kagalabsaday kagalabsaday. Darihiidoha waxbay bogsihiisahay ibahanoho markaan u baahnahay u baahnahay u baahnahay. Naftahaydaha badhbaan